Shirkadda Telesom waxa ay kugu samaysay qiimo dhimis aad u ballaadhan oo gaadhaysa 65% gelinta adeegga fiber internet, kaas oo ah internet aad u xawaaro sarreeya. Haddaba inta ay fursaddani socoto, waxaad ku heli kartaa oo aad ku soo gashan kartaa adeegga fiberka $20 oo keliya. Haddaba si aad u soo dalbata adeeggan, riix linkiyada yaalla baraha bulshada. Tusaale ahaan aynu soo qaadanno linkiga yaalla Facebooka. Aan ku tusana sida tallaabo tallaabo aad u soo dalban kartid adeeggan isaga ah. Si aad uga faa'iidaysata qiimo dhimistan, soo booqo baraha bulshada ee kala duwan ee shirkadda Telesom, kadibna raac linkiska bartaas kuugu diyaarka ah. Haatana imika waxaynu ku jirnaa Facebook pagekii. Si aan adeegga aan u dalbado, waxaan ku dhufan doonaa linkiska kala duwan ee ku diyaarka ah. Aan kuba dhufto kan ugu horreeya ee horteyda yaalla. Sidaa markaan ugu dhufto, waxaa ii soo bixi doona pagekan, waana halka lagugu diyaariyey kana dalban kartid adeegga fiber. Waxaan ku dhufan doonaa halka ay ku taallo get offer. Pagekaasi markuu saa igu soo baxo, waxaa ii yaalla inaan kala doorto laba option. Waa ka koowaad waa fiberka guryaha, waa home fiber, iyo fiberka ganacsiyada, waa business fiber. Waxaan dooran doonaa tusaale ahaan home fiber. Kadib waxaan ku dhufan doonaa halka ay ku taallo get offer. Waxaa ii soo bixi doona halkan oo aan ka dooran doono planka amaba qaybta aan doonayo, anigoo mar walba tixgelinaya speedka aan rabo iyo lacagta bishii aan bixinayo. Marka aan qaata kan ugu horeeya, 5 MB second kasta ayaa isoo dhici doona, 5 MB baa isoo dhici doona ilbiriqsi kasta. Lacagta bishii aan bixin doonana waa $20. Kadib halka hoose waxaan dhigi doonaa lambarka ay tahay in laygala soo xidhiidho. Kadib waxa aan qorayaa lambarkayga rasmiga ah. Waxaan ku xigsiin doonaa magacayga oo saddexan. Waxaan raacin doonaa Gmailka rasmiga ee aan leeyahay. Kadibna waxaan dooran doonaa magaalada aan deganahay. Intaan ku dhufto ayaan ka dooranaya magaalada aan deganahay. Halkaa waxaan ku qori doonaa xaafadda aan deganahay ayaan idana ku qoraya. Halkaa markaan warbixintaa ku dhammaystiray, waxaan u gudbi doonaa pageka kan xiga. Waxaa ii soo baxay pagekii lacag bixinta. Waxaan dooran doonaa mobile money. Kadibna waxaan gelin doonaa lambarka aan lacagta ka bixin doono. Kadib waxaan sii dooran doonaa lacagtaan haysto, haddii ay dollartay iyo haddii ay shilin tahay, kolba kaanayo. Aan doorto dollarka. Ugu dambayn waxaan ku dhufan doonaa pay. Kadib waxa aan gelin doonaa verify. Kadib waxaan riixi doonaa verify. Marka aan geliyo OTP kadib, waxaa ii soo bixi doona fariintan oo sheegaysa: Telesom Shop waxa uu kaa codsanaya inaad bixiso $20, fadlan PIN-kaaga geli si aad u xaqiijiso. Halkanna waa saadkaygii. Kadibna waxaan gelin doonaa passwordkayga si aan adeegan u iibsado. Halkaas waxa igu sheegaysaa fariintu in aan adeegan hadda aan iibsaday. Hambaliyo, adeegga fiber hadda waa dalbatay. Waxa aad sugtaaba waa in lagu soo xidho muddo kooban iyo waqti deg deg ah.